Waa inoo furan yahay in xoolaha aynu daaqsanno oo doogga ka baxay ee ku yaalla ay cunaan.
Haddii shalay go'aanka lagu xidhay seerahan ay dadka qaar u arkayeen daandaansi dana kale iyo awood dowladeed, maanta isla dadkii damiirkoogu waa ka duwan yahay sidii hore oo waxa ay dareemayaan daryeel dheeri ah, danguud iyo dowladnimo u adeegaysa danahooda.
Maantaa la noo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baahidii aan ka doonaynayna maantaan ku baahi baxnay.
Barta ay diiraddu saaran tahay waa seeraha Buurta Libaaxley oo muddadii 2da sanno ahayd ee uu xidhnaa ahaa goob ka caagan daaqa xoolaha, dhuxulaysiga iyo gumaadka dhirta. Waxaana maanta si rasmiya u furay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland si ay dadka iyo dunyada ay dhaqanayaan ay uga helaan doog iyo daaq ay kaga kabtaan abaaraha soo wajahay ee ka dhashay dibudhaca ku yimiday xilli roobaadkii la filayay. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo madaxda dhaqanka ee deegaanka Gargoorey oo hadalka qaatay ayaa ka warramay abaarta baahsan ee soo wajahday, waxaana ay sidoo kale ka warrameen baahida ay u qabaan seerahani.
Maanta faa'iidada uu noo leeyahay seerahaas waan ka helay wixii aan magaranaysa aan u seeraynay, tabicii waan ka helay. Maantana Ilaahay xamdigii, melegii u darayd ee bishii afraad waa lagu noolaanayaa oo xoolu roob bay ku gaadhayaan. Adigana Ilaahay kaa jazaa siiyo, adiga oo 3 bilood jooga haddii aadna soo ajiibtay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa seerihoo maanta uu wasiirku furayo.
Geedku sidiisuu u xidhnaanaya, kaamana codsanayna inaad noo furto. Geedku waxa weeye inaad sidiisa u ilaalinno, inuu qofku hadduu laan gooyo aw ka mutaysto inqaabtii aan awalba ku qaadaynay iyaan taana kaa codsanaynaa. Waxaad furaysaay waa tigaadda.
Furitaanku waxay noo samaysay bayna baahi tirtay. Waxa jirtay waa abaar, waxa jirtaa waa bishii afraad ee diraacdu da'aysay. Maantana waa taa tigaadii ku taallo aayatiinka aan uga jeednay inaan ku noolaano wataa maanta ila noo furo, waan ku mahadnaqnay.
Markan dambe aad bay xooluhu nooga gaajoodeen. Caleemihii waqtiyadii loo qoday way ka dhammaadeen. Gelinkani dambe oo dhan waxaa lagu naanaaminayay waxa waa sarac bay ahayd, wax yar meel laga soo iibiyo iyo wax maaragtay dee adigu muddo iska gaajoodaba baan aad iyo aad baahida ugu qabnay. Maantana mahad baan ugu mahadinaynaa dowladda iyo wasiirkaba.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Boon, Xildhibaan Yaasiin oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorame iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka ka ah. Waxaana ay uga mahad celiyeen furista seerahani wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyagoona sheegay inay seerahaasi baahi weyn u qabeen xoolo dhaqatada ku nool deegaanka Gorgorey maadaama ay soo wajahday abaar baahsani.
Saaka waxa weeyaan ujeeddada aynu isugu nimidnay, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada wuxuu inoo furayaa seeraha Buurta Libaaxley. Baa ka yimiday sidii horeyba aad u daawateen dadweynaha ku dhaqan deegaankan, maadaamay gubanka ka jirto abaar iska kulul oo sidaad arkaysa inaan soo marnay seeraha muddo 2 sana ayuu xidhnaa saacadda wasiir.
Waa markii ugu horreysay wasiir 3 bilood joogaa uu noo yimaado. Aad baad u mahadsan tahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Meeshani waxay ahayd lama galeen oo haddaad arki lahayd wakhtigii barwaaqadii waabaad yaabi lahayd. Odaygaay waa odayga hirgeliyey, 25 kilomitir buu ka soo lugeeyaa. Waa mudnaan gaaruu leeyahay odaygaasi, waa nin wasaaraddaada ka tirsan wey.
Seerahan maanta waxaa la xoolaha loo furayaa, waa alxamdulilah. Anigu xildhibaankii dhulkan laga soo doortay codka halkan ku fadhiyaanahay, odayada iyo dee waxgaradka oo dhanna dee ninka u odaygaa baanahay. Wasiirka waxaan ka rajaynaynaa muddada uu joogo inuu buurtan buur darxiis u bedelo.
Maanta gurmadka wakhtiga abaaraha ee maanta lagu jiro, runtii waxa weeye baahidu roobka oo raagay, baahida xooluhu aadka ay u taallo, si aad xoolaha iyo dadka iyo deegaanka aad ula dareen noqoto. Runtii waannu kaaga mahad celinaynaa wasiir gurmadka ballaadhan eed maanta soo fidisay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waxaana uu yidhi:
Waxaa halkan aan maanta anigoon hadalka idinku badinayn, mahadnaqaa kadib aan idinku yimi inaan idinkala markhaati noqdo dhulkii aad beerateen, dhulkaa ilaashateen, dhulkaa ku soo tacabteen oo maanta loo baahday in xoolihii lagu sii daayo, inaan Idhaaho idinkoo igu sharfay, waa inoo furan yahay in xoolaha aynu daaqsanno oo doogga ka baxay ee ku yaalla ay cunaan. Waxaynu ilaashanaynaa dhirta ku taalla, sida odayaashu ay sheegayaan, sida nidaamkuna yahay. Dhirtu goyn ma leh, garaacisna ma leh, dhibaato kaloo loo geystana ma leh. Deegaanka nolosheennii weeye. Xukuumaddan waxaa ka go'an in deegaanku meeshuu yahay baa ilaaliso. Kan iyo meel kaleba waxa loo xidhayaa waa in maanta oo kale sidaa aad sheegtaan lagu baxsado. Marka waxa weeye gacmahaynu isqabsanaynaa. Waa dawlad ka dhalatay dadka, dawlad u dhalatay dadka ayay noqonaysaa insha Allahu. Annaguna wax allaala wixii aanu qaban karno, hagrasha dhici mayso. Hayna dee waynu u wada joognaa meelaynu joognaba.